Ka taagan dhibaato ninkan marka Ninkan wuxuu ku soo caanbaxay oo rabaa inuu isa soo saaro oo ina mooge iyo waxba is haysta soo maahan in beryahan dee banaanka usoo baxa.
Marka shaqo abuur samaysanaya.
Waxaa lagu yidhi meel lagu soo caanbaxaa jirta, waa gobolka Awdal.
Meelaha la daldalay.
Awdal, Hadda ninkii la yidhaahdo Sandheere, Cabdalla Sandheere, yaa cidna ma aqoon, siyaasi mudduu ahaa 20 sano.
Awdal ku soo caanbaxay.
Awdal buu kusoo caanbaxay, rag badan baa Awdal ninkan marka waxaa lagu yidhi xaggaa tag. Meeshii markuu yimid Cabdirashiid Xasan Mataan, waxay ahayd in asaga marti loo noqdo, in asaga wax la weydiiyo.
Isagaa marti ah, runtii.
isaga uu bixiyo casharka, isaga uu ka hadla ambalanstan iyo dowladda wixii ay ugu deeqday degmadan iyo deegaankan. Isaga ahayd in uu ahaado ruuxa martida loo yahay, laakiin wuu dhegaystu ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Aad baan oga xunnahay in nin dhiggiisa oo barasab oo gobolka la ka yimid inuu deegaankiisa asaga ku maamulo. Waa arrinta runtii dee aanu la yaabanahay siyaasiyiinta Gadabursiga waxaasi ka ah, waayo ninka Hargeysa ka yimaado wuxuu iyaga oga dhigan yahay nin dadka dhan ka sarreeya, ma garatay? Haddana waa laba qof oo dhig ah. Markaa arrinta halkaa ka dhacday ilaa hadda waa la falanqaynayaa, ceebta iyo weliba awood sheegashada ninkan Professor Axmed Maxamed la leeyahay uu halkaa ka dhigay runtii.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh, waxaanu idin leenahay hala gaarsiina Xasan Mataan.